Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalo xeebeedda Berbera waxa uu kaga hadlay fikirka uu ka aaminsan yahay shirkadda DP World iyo weliba saldhigga military ee la hadal hayo in dalka Imaaraadka Carabta uu ka samaysto garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire ayaa isagoo ku tilmaamay shirkadda DP World mid dhinaca horumarinta dekedda magaalada Berbera qayb weyn ka qaadan doonta.
Heshiiska dekeddu aad buu kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa dekedda oo kale ah handlingka iyo marine serviceka, oo ah marine serviceka lalama wareegin, waxa lala wareego keliya soo dejinta iyo rarista, iyo in la sameeyo free zone, iyo heshiis bilateral oo ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland. Sax qodob ka kooban yahay heshiiska dekeddu. Haddaan mid walba gaar u eego, qaybta handlingka, markay dekedda marka lala wareego ee ku saabsan rarista iyo dejinta, waxaa ka soo bixi doona hawsha aan soo tixi doono oo oon ku caddaynayo qodobadaasina yihiin qodobada qarankan faa'iido u leh oo ka jawaabaysa su-aasheeda labaad. Haddii dekedda ay DP la wareegto oo handlingka la wareegto, waxay maalgelin doontaa, si hore u caddaysay, muddada ay joogto $442 milyan. Dekeddeenu waxay u baahan tahay in la jaan qaado dekedaha gobolka, in la horumariyo oo aanay ka harin. Saddex, waxay u baahan tahay haddii dekedda adigu aad maalgelin weydo Berbera, cid kale ayaa kuu maalgelin doonta dekeda hareeraha ka xiga, dabeedna dekedaada waa laga guuraya. Saddex, waxaa la abuuri doonaa terminal cusub oo containerska ah oo ah casrigan iminka jooga qaabka loo qaado cargoga. Waxaan heli doonaa shaqaale ka shaqeeya inta iminka ka shaqeysa in ka badan. Marka capacitygeeda lagu daro marka hore 300 mitir, todobana lagu dari doono 300 mitir oo kale. Taas waxay keeni doontaa in ay dadka ay ka shaqeyna ka bataan, welibana si Etoobiya ku ballan qaaday inay 30% kala soo dekada. Anigu waxaan ahay, anigu gacantaan u taagay. Halka waxaan mar kale ummadda reer Somaliland u caddaynaya, gobolka Saaxilna u caddaynaya, in saldhig military oo Berbera laga sameeyaa faa'iido inoo tira mooyaane inaan wax dhibaato inagu lahayn. Waayo shay kasta waxay leeyihiin dhibaato, horta khasaaro walba way leeyahay, laakiin faa'iido inoo leeyahay ka badan wuxuu khasaaro soo gaarsiin karo.
Waayo xildhibaan, saldhiggii military waxaad ku sheegtay horumarin iyo investment dalka in la gelinayo. Waana la yaqaanaa caalamka saldhig military waxa uu leeyahay khasaare iyo faa'iidaba. Dekedda Berbera waad ka hadashay, waxaad tidhi waa mashruuc aynu u baahnay DP World inay maalgeliso. Okay, dalka dowlad baa u talisa, wixii ay la timaado shuruuc baa la mariyaa. Mar walba shuruucdii la marinaya baarlamaanka jujuub baa lagu mariyaa, mar walba dagaal baa ka dhaca, lama dhegaysto xataa dadkii deegaankan u dhashay. Xaq miyaanu lahayn in arrimaha noocaasa marka dowladdu ay gelayso inay wax kala socodsiiso oo ay talada wax ku yeeshaan?
Horta arrinta ku saabsan gobolka in dadka jooga ay dee runtii la dhegeysta waa mid meesha ku jirtaa, laakiin waxaan qabaa gobolka laftiisa isagaba kala qaybsan maanta. Gobolkaad sheegaysaa dadna way taageersan yihiin, dadna ma taageersana. Dadka waxa weeye arrimaha iminka. Midda kale, golihii wakiiladu labadii jeerba wuxuu dowladda wuxuu u ansixiyey inay heshiisyada caynkaasi geli karaan oo golihii wakiilada ah oo sharci dejinta ah. Marka anigu uma arko dalkan si u dhaqaaqo u horumaro, waxaan u baahanay inaan tallaabooyin khatar ku jira inaan qaadno. Haddii dalkan aan nahno iyo meel ha fadhiyo, dee ma shaqayn karayno. Inagoo bartaa fadhina ayay nolol ku imanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.